Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka aroortii hore xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ismidaaminaha ku qaadeen xero ciidan oo ku taala duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxyada ayaa waxaa lagu waramayaa in loo adeegsaday laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaa qarxa, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo dhex maray ragga weerarka qaaday iyo sidoo kale ciidamadii ku sugnaa saldhigga la weeraray. Wararka ayaa sheegaya in weli xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ay ka dhashay weerarkaasi. Al-Shabaab war ka soo baxay waxay ku shaaciyeen inay beegsatay gudaha saldhig ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland, islamarkaana khasaare ay gaarsiiyeen askartii saraakiishii ku sugnayd halkaasi, walow aysan sheegin tirada rasmiga ah. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada huwanta ah ee ku sugan degmada Afmadow oo ku aadan weerarka ku bilowday ismidaaminta ee saaka ka dhacay halkaasi. Xerada la weeraray ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo tiro badan oo loo diyaarinayo howlgal ka dhan Al-Shabaab oo ka bilaabanaya gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale waxaa Afmadow ku sugan wasiirka amniga Jubbaland iyo taliyaha qeybta 43aad ciidamada xoogga, kuwaas oo abaabul ka dhana Al-Shabaab halkaasi ka waday. Weerarka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid ay uga hortagayaan dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka, waxaana saaka ay beegsatay mid ka mid a xerooyinka muhiimka ah ee lagu diyaarinayay ciidamada ka howlgalaya halkaasi. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa weeraro qaraxyo ku bilowday waxay saaka aroortii hore ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Sabiib iyo Canoole oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada dowladda ee saldhigga ku sugnaa iyo Al-Shabaab, waxaana dagaalka ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada kala gaaray. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhanka Al-Shabaab, hase yeeshee Al-Shabaab waxay sheegeen inay la wareegeen deegaanka Sabiib oo 8 kilomitir u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, walow aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijin kara arrinka. Wararka qaar ayaa sheegaya in xaruntii Shabaab saaka ay qaraxyadu ku weerareen uu burbur xoogani uu soo gaaray. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada tooska ah iyo kuwa qaraxyada ah, waxayna horey ugu fuliyeen weerar ceynkan oo kale ah gobolada Galgaduud, Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hufnaan